Taliyaashu wax aysan aaminsanayna meeshaas ay ku barteen, oo ah wariyahaba aslanba weriye hadlay inaan loo xiri karin wuxuu ku hadla ama uu soo qoray. Weriyaasha iyo taliyaasha markay doodayaan waxaa dareemayna farqiga u dhexeeya meesha la kala joogo. Dowladdu golo kaligeed hay samaysatay, waana iska maqan yihiin oo iska burbureen oo maba jiraan, ma shaqeeyaan. Xeerka saxaafadana qoraa, qodobkan qodobkana qoraay, waa in meeshaas looga yeero, meesha loogu laayirana waa maqanta. Marka broblem guudaa horta jira, waxa la bartay iyo sida laysu dhex galay iyo booliiska naftirkooda waxa ay barteen inayna qofka iska xiri karin, banaanbax uusan in la fasax loo haysta aysan ahayn, in wariyaashu banaanbax tabiyaan inaysan dembi ahayn. Wariyaasha 5-tii sano ugu dambeeyey marka la xirayo, xataa wariyaasha naftirkoodu waxa lagu xiro wax oo haddii low uu jiri lahay saxafi ama uu jiri lahay tifatir aan la baahi lahayn. Waa wariyihii rasmiga ahaa oo warbaahinta u shaqeynaya iyo kii YouTube-ka lahaayo citizen journalism ahaayo asaga iskiisa isaga shaqaysanaya ama page-kiisa ku shaqaysanaya, page-kiisa wax soo dhigaya, inay isku qasan yihiin.
Dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay waxa ay qabatay aqoon isweydaarsi markii ugu horeeyey, kaasi oo u dhexeeyey markaasi warbaahinta iyo sidoo kale taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa kula lamaanaa bulshada rayidka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan, waxaana si weyn inta badan looga hadlayay xiriirka ka dhexeeya markaasi booliska iyo sidoo kale warbaahinta iyo qaabka lagu wada shaqeyn karo. Haddaba si wax badan aan kaga ogaano iyo macluumaadka la xiriira iyo sababta keentay in lagu guuleysto in taliyayaasha degmooyinka booliska iyo warbaahinta la kulansiiyo, waxaan toddobaadkan barnaamijka falanqeynta aad u qaadaa dhigi doona Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi oo ah xogayaha guud ee Soma. Ustaad Maxamed Cabdiwahaab, ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka falanqeynta toddobaadkan. Waxaana ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dadaalka ay bixisay dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma. Muxuu ahaa ujeedka ugu weyn ee barnaamijkan loo sameeyey iyo sidoo kale sababta markaasi keentay in lagu guuleysto in taliyayaasha degmooyinka booliska gobolka Banaadir iyo warbaahinta la kulansiiyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dalladda warbaahinta Soomaaliyeed Sooma waxaa ku mideysan guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed ee dalka ka shaqeeya, waxayna ka shaqeysaa sidii loo horumari lahay xarumaha warbaahinta iyo sidoo kalena loo difaaci lahay suxufiyiinta, loona xirfadoodana loo kordhi lahay. Waxaa gacan naga siiya inta badan, gaar ahaan midka hadda aan qabna naga siinaya hay-adda IMS oo hay-ad caalami ah kana shaqeysa arrimaha miidiyaha iyo saxaafadda iyo horumarintooda. Marka waxaa dhacday kulamo ama doodo oo booliiska iyo warbaahinta udhexeeya inaan dhowr jeer aan ku qabanay gobolada dalka, qaarna Muqdisho aan ku qabanay xataa, oo doodo caadiya ahay oo booliiska ay ka qaybgelayeen. Meelahaan ku qabanay waxaa kamid ahayd Baydhabo, waxaa kamid ahayd Jowhar, Muqdishone arrimahaas waxaan uga hadlayno afhayeenka booliiska oo nagala qaybgelaa jira dhowr jeer. Marka doodahaas waxaa nooga soo baxday warbaahinta iyo booliiska in isfahmaa weyn uu ka dhex jiro. Inta badanne waxa la tababaro ay saxafiyiinta yihiin, ciidanka ragga soo dira oo degmooyinka madaxda ka ah iyo madaxda warbaahintana aysan is aqoonin, saxafiyiinta iyo xataa taliyaasha degmooyinkana sidoo kale aysan is aqoonin. Maadaama marka ay Muqdisho ballaaran tahay, gobolka Banaadir uu weyn yahay, degmooyin ilaa 20 gaarana ay ku yaalaan oo hadda la kordhiyey, waxaan garanay, aan isla garanay, IMS iyo Sooma isla garteen inaan ka shaqeyno aqoon isweydaarsi u dhexeeya taliyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiil kaloo sarsare iyo madaxda warbaahinta iyo qaar ka tirsan wariyaasha oo kuwii inta badan la xiri jiray ama caqabadaha la kulmaya ah, iyo bulshada rayidka oo iyagana intaas u dhexeeya oo kala qayb gala. Marka aqoon isweydaarku 3 usbuuc u socday, usbuuc kasta 2 maalin u ahay. Waxaana ka qayb gelaya mid kasta 35 xubnood oo inta badan 15 ay yihiin booliis, 20-na ay yihiin bulshada rayidka iyo warbaahinta, marka laga reebo xilligii ugu dambeey, markii ugu dambeeyey oo booliisku ay badnaaneen 20 ay ahaayeen. Marka taasaa waxay noo fududeysa marka waxaan goosanay inaan sidaas aan isugu keenno. Runtii marka booliiska xiriir fiican oo lalahay inaan galaangal badan sameynay. Taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir ee booliiska, Macalin Mahdi, Iyo afhayeenka booliska aad noogala shaqeeyay marka inaan arrintaas ay noo qabsoonto, warbaahintii iyo bulshada rayidkana anakaaba qayb ka ah. Sidaa daraaddeed waxaa noo dhacayay marka aqoonsi weydaarsigaas oo si casriya oo habaysan oo xataa aan wax laisbarayni, doodo lees weydaarsanayo oo aad dood badan ay dhex marayso taliyaasha degmooyinka booliska iyo madaxda warbaahinta iyo suxufiyiinta. Qisooyin fara badan oo aad u xiiso badanna lagu soo bandhiga halkaas. Marka saddexdaas qeybay ahaayeen. Dhammaan taliyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir waa ka qayb galeen iyo qaar ka tirsan xataa ku-xigeenada, saraakiil sarsaro ku baarayaasha ama degmooyinka ka ahay ama CID da ka ahay oo wariyaasha haddii loo geeya xataa iyagana arkayay, iyo checkpointiyada meelaha oo bara kontaroolada oo magaalada ku yaala saraakiil jooga ah ka mid ahay wax qaatay. Marka wuxuu ahay tababar xiise leh ama aqoonsi weydaarsi, sidaasuuna abaabulkiisa ku yimid.
Waaya, markaan ka tix raacno toddobaadkii koowaad, 3 toddobaad oo kala duwanaa la qabtay: toddobaadkii koowaad, toddobaadkii labaad, toddobaadkii saddexaad. Toddobaadkii koowaad markii uu soo dhammaaday, isla habeenkiiba ama isla goortiiba waxaa la xiray, inta uusan soo bixin shirka iyo waxyaabihii looga hadlay, mid ka mid ah wariyayaashii ka qayb galay. Haddaba aqoon isweydaarsigaas marka maxaa laga faa'iiday haddiiba fal noocaasa laamihii amniga ay ku dhaqaaqeen?
Horta sax waaye, maalinta koowaad in tababarka qabanay isla habeenkeedii weriye kamida weriyaasha xataa tababarka ka qayb galaya la xiray, inkastoo mar dambe lasii daayey. Culeyska marka meesha uu naga haysto waxa waaye, horta tababarka markaan bilaabeynay maalinta koowaad ee ugu horeysay aadaa leesu macnaha wax la kala aaminsanaa wax aad u kala fogay ahaayeen. Tusaale, tababarka si heer sare loosoo abaabulay oo Ustaad Albadri, Abukar Albadri nin la yidhaaho, miidiyahana aada ugu xeel dheer, meelo badanna kasoo shaqeeya aa diyaarinayay. Marka waxaa la sameeyey xataa qaab oo isdhexgala oo practice ahaanaha. Waxaa loo sameeyey in booliiskana loo diro waxa warbaahinta ay ka tabanayaan ama culeysaday ku qabaan, warbaahintiina waxaa loo diray waxa ay iyagana ka tabanayaan booliiska ay ka arkaan. Marka aad dhegeysatid fikradaha ay cid walba soo bandhigaysay, midba midka kale wuxuu arkaya cadow inuu yahay. Macnaha waxay kala joogeen meel kale fog ay kala taagnaayeen, ilaa heer la gaaray in markii dambe ay doodihii kordhaan, lees dhexgalo, qisooyin lasoo bandhigo, khaladaad warbaahintu ay xataa taliyaasha degmooyinka ka galeen ay soo bandhigaan, ayagu ay soo bandhigaan sida xiritaanka lagu sameeyo iyo waxa dhaca. Marka isla maalintii, runtii maalintii koowaad isfaham fiican oo kusoo baxa. Weriyaha la xiray xataa galabta markuu soo baxaya taliyaasha qaar kamid uu soo raacay baabuurtooda. Waxaa marka cajiib aheeday weriyahaas habeenkii la xiraayay inaan xataa lagu xirin ama aan la geynin degmooyinkii ka qaybgelaya maalintaas. Weliba waxaa xusid mudan oo xogta ku helnay in degmo kamida degmo uu taliyaheedu ka qaybgelayay tababarka la geeyey, laakiin aan lagu xirin oo laga sii waday, taasoo muujinaysa xataa in taliyihii wacyigii uu soo aragay ay meesha ka muuqato oo ama asaga hala hadaliyo ama yow la hadlin, laakiin inaan degmadi la geyn. Marka xiritaanka badanaa marka laga hadlayo, mararka qaar dalkeenna waxaa ka jira nidaam oo sidii dictatori oo kale ah. Macnaha ciidanku waxay u shaqeeyaan madaxda sare, booliisku waa dowladnimada hay-adda asalka u ah, lana rabo inuu ka madax banaanaado siyaasadii wax walba. Laakiin Soomaaliya marka la joogo kama madax banaano. Madaxweynuhu markuu rabo xilka qaada, markuu rabo magacaaba, macnaha wasiiradan waa la iska mariyaa. Sidaa daraaddeed marka booliiska naftirkiisa wuxuu siyaasadda loo adeegsadaa. Marka waxaa arkee taliyihii degmada oo degmadan qofka laga xiraa xatee madaxda ka ahay asoon ogeyn aa qof la xiraa, waa laga wadaa degmadiisi, degmo kale xataa la geyna. Marka mararka qaar waxaa dhacaysa in uusan taliyaasha degmooyinka xataa aan tababarna aysan xirinba dadku oo meel kale laga xiro. Marka xiritaanka iyo tababarku, macnaha haddii wax la tababaro wax la xiri ma aha macnaheedu, laakiin muhiimaddu waxay tahay oo meeshaas aan kasoo baranay, taliyaashu wax aysan aaminsanayna meeshaas ay ku barteen oo ah weriyahaba aslanba weriye hadlay inaan loo xiri karin wuxuu ku hadla ama uu soo qoray. Macnaha waxa oo ay barteen iyo in la xiro labay kale yihiin. Macnaha xiritaanka sidaan sheegaba wax siyaasadaysan oo madaxda sare ka yimaada oo laga yaaba inuuna taliyuhu shaqa ku lahayn waay, laakiin aqoonta la bartay iyo sida leesu dhex galay iyo sida loo bartay, sida leesu bartay aa wax weyn ka ah oo ka weyn waxa meesha yaalla ka weyn. Marka weriyaasha iyo taliyaasha markay doodayaan waxaa dareemayna farqiga u dhexeeya meesha la kala joogo. Macnaha taliyaha Inuu qofka weriyaha uu lamid yahay qof dembi ku jiroo kale in layska soo qaban karo inuu aaminsanaa, laakiin maalintii tababarku dhammaaday inuu og yahay weriyaha inaan la qaban karin. Marka mushkiladuhu meeshay ka taagan yihiin mataqaanaa? Tusaale, saxaafadda waxaa xeer saxaafadeed oo la ansixiyo, dowladdu ansixiya jira. Xeerkaas wuxuu dhigaa gola saxaafadeed in la sameeyo. Golaha saxaafadeed aa weriyaha ama warbaahinta khaladka gasha in looga yeero. Waxaa la rabaa haddii uu cudurdaar ka bixi waayo, haddii wixii khalad ay noqdeen, hadduu ku saxan yahana uu caddeeyo, hadduu ku saxnaa waayana uu khalad inuu cudurdaar ka bixiyaa la rabaa. Golihii ma jiraan. Macnaha dowladdu golo kaligeed hay samaysatay, waana iska maqan yihiin oo iska burbureen oo maba jiraan, ma shaqeeyaan. Xeerka marka warbaahintu lahayd meesha ma yaallo. Marka meesha waxa keenaya isku dhexyaaca waxaa kamid ah in gole iyo xeerkii saxaafadda xataa uusan shaqaynayn. Lo uu shaqay lahay xataa taliyaasha hadda markaa u sheegtid oo aad tirahdid, "War ma xiri kartid ninkaane, xeerka saxaafaddaana qoraa, qodobkan qodobkana qoraay, waa in meeshaas looga yeero," meeshi loogu laayirana waa maqanta. Marka broblem guudaa horta jira, laakiin muhiimadda ugu weyn oo ka hadlayna waxa waaye waxa la bartay iyo sida laysu dhex galay iyo booliiska naftirkooda waxa ay barteen inayna qofka iska xiri karin banaanbax uusan in la fasax loo haysta aysan ahayn, in wariyaashu banaanbax tabiyaan inaysan dembi ahayn, in wariye aslanba hadduu rabiyo khalad ha sheego, hadduu rabiyo xadgudub ha sameeyo, hadduu rabo been abuur qofkaa ka sameeyo, in la xira maaha. Waa loo yeeraa kaliya bes. Haye, waxaan cadayntoodu keen. Hadduu keeni waayo, maxkamadaha loo diraa. Hadduu keeni waayo, raaligelin bixi waayo, maxkamadaha loo diraa. Wax marka xirid u baahan in saqdhexa loo dhaco, in jidka laga soo qabsado u baahan ma ah, laakiin maxay rabaan in loo maro. Marka waxa meesha lagu bartaa waxay yihiin saxafiyiintiina in la baray ayagana inaynan waxay rabaan iska samey karin oo khaladaad aad u badana lasoo bandhigay. Intaas waxaa dheer, wariyaasha 5-tii sano ugu dambeeyey marka la xirayo, xataa wariyaasha naftirkoodu waxa lagu xiro wax oo haddii low uu jiri lahay saxafi ama uu jiri lahay tifatir aan la baahi lahayn waay. Marka waxa meesha isku qasano ayaga naftirkooda meesha lagu soo bandhiga waxaa kamid ah wariyihii rasmiga ahaa oo warbaahinta u shaqeynaya iyo kii YouTube-ka lahaayo, citizen journalism ahaayo, asaga iskiisa isaga shaqaysanaya ama page-kiisa ku shaqaysanaya, page-kiisa wax soo dhigaya, inay isku qasan yihiin oo xeerar kale oo kala saaran aysan jirin. Waxa loo baahan yahay waxaas in la helo waa marka wariyaasha 90% waxa loo xiro waxaa waxay page-kooda kusoo qoreen, ama ha u shaqeeyaan warbaahin rasmi ama yay u shaqeynin, taasoo mararka qaar khaladaad badan uu ka yimaado oo haddii tifatir la mari lahay la ogyahay warbaahinta inaysan dayn lahayn waxaas.
Waayahay, marka intii uu socday aqoon isweydaarsiga, waxyaabihii aad ka barateen mase jiraan in ay aad kala kulanteen caqabado labada dhinac?
Runtii waa jiraan. Macnaha marka maalmihii koobaad inaan isu keena isku tusaale hadda isbuuca koobaad marka tababarkii dhamaaday, isbuuca koobaad waxaa jira muuqaalo oo si khalada ay wariyaasha qaarkood ay loola talagelin oo ay baahiyeen, oo waxyaalo oo baratig loola talagalay ay banaanka geeyeen oo khalad aha. Sidoo kale xiritaanka wariyaha dhacay. Markii labaadoo la imaahaya, kooxdii labaad waxay noo yimideen booliiskii oo kale. Hadda waxay noo yimideen ayagoo oo wariyaashaba difaac uga jira. Kuwii hore maadaama muuqaalo iyo wax la sameeyey jireen oo khalad ahay, iyagoo difaac ku jira yimideen. Inaan isu dhex gelinno aa nagu adkaata maalinta koobaad, laakiin aakhirka waxay gaartay inay saaxiibo noqdaan, inay wada shaqeeyaan, inay wada doodaan. Marka waxyaalaha ugu xiisaha badan ahoo la yaabka lahoonan aniga filayn waxay ahaayeen taliyaasha degmooyinka gobolka Banaadir inay si rasmiya ay workshopka uga qeybgelayaan, saacado badan ay joogaan, subaxii 2 saac laga bilaabo ilaa galabkii 4ta galabnimo ay joogayaan, dooda ay muujinayaan, sida ay wariyaasha ula doodayaan, siday sharciga u yaqaaniin naftirkiisa oo ay aqoon-yahan u yihiin. Macnaha taliyaasha degmooyinka naftirkoodu ma aha taliyaasha degmooyinka ee xilligii hore oo odayaasha ahay ma aha. Hadda waa dhalinyaro aqoon-yahano ah, jaamacada kasoo wada baxay, soo bartay xeerarka booliiska. Laakiin dhibka haysta wuxuu yahay siyaasaddii ah saameyn ku leh, siyaasaddii dalka ah saameyn ku leh. Waxaa laga yaabaa taliyaha booliska inuu awood ka sarreyso culeysa inay koreyso, laakiin waxyaalaha cajiibka ahi waxay ahayd in la doodaayo, la isdhaafsanayo, isweydaarsi dood ay dhex marayso, wariyaashu ay soo bandhigayaan culeysyada ay dareemayaan ama khaladaadka ka dhacay, ayagu ay muujinayaan. Waxyaalaha aadka u xiisa leh oo soo bandhiga wax kamid ah taliya kamid ah taliyayaasha inuu soo bandhiga in wariyaashu khalad ay ka sameeyeen, wuxuuna sameeyeen inay ka been abuureen, sawiradiisa inay baahiyeen, muuqaala inay ka sameeyeen. Meesha wariye jooga kamid ahay waxaa sameeyey oo dhaca oo asoon sheegin weliba taliyihii sida uu akhlaaqda iyo aqoonta uu leeyahay. Waxaa dareemay qofki waxaas ku sameeyey xataa magaciisa ma sheegin, laakiin wuxuu sheegay in waxaas lagu sameeyey khalad ay ahaayeen, ousan ka aarsanin, asoo taliye ah ousan qofkaas waxba u geysanin, soo xirin, isku day inuu wax sameeyo. Haddana Wariyihii saa sameeyey, qaar kamid wariyaasha sameeyey xataa inay meesha dadka tababarka qaadaa kamid yihiin, asagoo magaciisa sheegay. Wariyihiyaa wuxuu go'aansaday inuu asaga raaligelin bixiyo, uu yidhaahdo: "Magacayga ma sheegin toliyo, laakiin aniga waaye, waa lay khalday, waxbaan ka sameeyey khalada, waana ka raaligelina," oo raaligelin rasmiga bixiyo kana aqbal. Sidoo kale waxaa kamid ah wariyaal la xiray oo culeys loo geystay oo waqti laga dhumiyey in ay soo bandhigeen, kadibna taliyaasha qaar kamid ay raaligeliyeen oo ay yidhaahdeen: "Waa ka xunna waxaas idin gaaray, saxna ma ahayn." Marka meesha wax weyn oo guul weyn lagu tilmaami karaa ka dhacay oo ah isdhexgal, isu runsheegid, khaladaadka saxaafaddu gasha naftigooda inay soo bandhigaan. Ciidamadu waa ogyihiin saxaafadda inay soo bandhigeen khaladaadka ciidamadu ka galaan. Wax weyn oo marka isu soo dhoweyn karaa ka dhacay oo la dhihi karo xiriir wanaagsan oo baal dahab ha u furmo.
Ma jireen marka waxyaabo kale oo aadnan filaynin oo ka soo baxay intii ay dooda socotay labada dhinac udhexaysa?
Waxyaalaha ka soo baxay waxaa kamid a in ay ballan qaadeen taliyaasha degmooyinka casharada ay qaateen inay fulinayaan, oo ay kamid tahay inaan weriye shaqadiisa ku jira aan layska soo qabsanin, inaan weriye gurigiisa habeenkii iska jiifa aan layska soo qabsanin, oo hadday dhacdo in weriye lasoo xiraa xatee ay soo marayaan procedureka loola talagalay in dadka lagu xiro ay soo marayaan. Waxyaalaha ay ballan qaadeen waxaa kamid a banaanbaxyada iyo waxa lamidka iyo meelaha ay ka dhacayaan. Awal marka hore in la tagaba waxay u haysteenba inay dembi tahay, banaanbaxuba inuu dembi yahay ay qaarkood aaminsanaayeen, maadaama siyaasadda ay saameyn ku leedahay. Marka xeerarka iyo dastuurka dalka u yiil iyo dooda dhaceen oo wax walba la sheegay oo banaanbaxaanu maba ahaba aslan in loo fasax qaato, dowladna loogama fasax qaadanayo, amniga inay ka warqabtaa la rabaa moogiya in laga fasax qaato la yidhaha banaanbaxaan dhigi rabnaa ma aha. Waxay ballan qaadeen. Waxaa kaloo cajiib ahayd iyadana taliyaashoodii, gaar ahaan taliyihii gobolka Banaadir oo Macalin Mahdi iyo taliyihii ku-xigeenkii Soomaaliyeed, Jenaraal Kaniif, inay ayagana ballan qaadeen in ay fuli doonaan wixii meeshan lagu bartay, lana dardaarmayaan taliyaasha degmooyinka, kuna amrayaan in askartooda ay u sheegaan inay wixii ay barteen fuliyaan, si wanaagsan ay ula dhaqmaan weriyaasha markay arkaan magaalada ku arkaan.
Waayahay, markii toddobaadkii saddexaad uu soo dhammaaday waxaa la arkayey abaalmarino aada bixiseen. Abaalmarinadaas maxay ku qotomeen, maxaase lagu qiimeynaya?
Saddex abaalmarinaan bixinay, laba shahaada sharafa iyo abaalmarin iyo shahaada sharaf isla socda. Taliya kamid a taliyayaashii degmooyinka gobolka Banaadir oo qisooyin fara badan ka sheekeeyo soo dhex marta asaga iyo weriyaasha, sida ay xadgudub ugu sameeyeen, inuusan wax tilaaba u qaadin, inuu nabadgeliyey, inay marar badan xataa degmada asaga iyo dad banaanbaxyaale iyo weriyaasha ku kulmeen, si wanaagsan ula dhaqmay, asoo si wanaagsan ula dhaqmay ay been laga faafiyey inuu xiro, xatee inuu xiriye laga faafiyey, markii dambena ay been noqotay, wax uu u geystana aysan jirin. Meeshaas horta abaalmarin oo Sooma ay bilowday oo sanadkii koowaad ay bixisa, hadda kadibna ay sanadla u bixi doonto, oo la yidhaahdo abaalmarinta ilaalinta xuriyatul qowlka ama ilaalinta xuriyadda saxaafadda ah, aan siinay taliya Axmed Cali Yalixow, taliya la yidhaaho kaxda madax ka ah daynin kasoo marka soo ahay. Taliyahaas waxaan ku abaalmarin wuxuu ahay sida uu u sheegay inuu saxaafaddu ay culays ay weriyaal qaarkood u geysteen, haddana asagana uusan isku dayn inuu weriyaashaas uu ka aarguto, waana kii aan ku sheegayo oo weriyihii kamid ahayba uu raaligelin bixiyey. Waxyaalaha marka oo aan sameyn waxaa kamid ahay in aan shahaado sharaf siinay taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Macalin Mahdi, iyo Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan oo asagana ah afhayeenka booliska Soomaaliyeed, oo naga kaalmeeyey sidii aan u qaba lahayn tababarka. Macnaha in intaasoo saraakiil ciidana laysu keeno oo taliyaasha degmooyinka iyo saraakiisho kale ah, waxaa gacanta ugu weyn lahay taliyaha qaybta guud gobolka Banaadir iyo afhayeenka oo asagana maalinle loola shaqeynayo. Taliyuhuna wuxuu asoo taliyaashiisa kale la tashanayo wuxuu amar ku siiyey taliyaasha degmooyinka inay ka qayb galaan tababarkan. Marka ayagana waxaan u siinay shahaada sharafta inay ay ka qayb qaateen ama fulinta hawshan, anakoo tix raacayna in qofka markuu uu wax kula qabto loo mahad celiyo.
Waayahay, gabagabadii marka maxaad is leedahay tababarkan intii uu socday waa laga faa'iiday, marka aad eegto dadaalka iyo juhdiga aad ku bixiseen iyo waxyaabaha la filayo mustaqbalka in laga dhaxlo tababarkii u dhexeeyey aqoon isweydaarsiga ahaa ee xiriirka warbaahinta iyo sidoo kale booliska Soomaaliyeed?
Wax weyna laga faa'iiday.
Waxaa laga faa'iiday waxaa kamid ah horta taliyaasha degmada gobolka Banaadir oo dhan iyo madaxda warbaahinta iyo weriyaashaba inay isbarteen, oo maanta ay maalin walba iswacayaan, iska hor imaanayaan, isla hadlayaan. Haddaa xataa wax dhacaan, haddii degmada weriye ay askar ku qabsato, uu taliyaha wici kariyo, uu yaqaano, uu la hadlaayo. Waa fursad weyn ay ahayd. Sidoo kale waxaa laga faa'iiday in wax badan oo khaladaad ahoo weriyaasha iyo saxaafadda lafteeda ka dhici jiray iyo wax badan oo khaladaad ahoo taliyaasha ka dhici jiray oo isgala boodi jiray iyaga naftirkooda, iyagoon waxaan sax ma yihiin mase khalad ma yihiin aan fiirin, in leesla gartay in dib ugis lagu sameeyo oo laga taxadirana ay meesha kasoo baxday. Waxaa kaloo ka faa'iidnay in mustaqbalka dooda xataa babliga oo macnaha bulshada loosoo bandhigayo inaan isla qabana ay suuragal tahay, oo ay taliyaasha qaarkood soo jeediyeen in bulshada miidiyaha in la yimaado, taliyaasha degmooyinka qaar kamida iyo madaxda warbaahinta iyo bulshada rayidka ay yimaadeen, ay meeshaas dooda ku galaan oo ay kusoo bandhigaan sida ay wada shaqeynayeen iyo xiriirkooda iyo khaladaad ka jira iyo sida loo baabi'i karo in lagu soo bandhigo oo wixii loo bedelo shaqa loo bedelo. Sidoo kale waxaan isla garanay in tababara noocaana lasii kordhiyo, noocaan iyo kuwa lamida lasii kordhiyo, askarta kor lasii aado, xataa madaxda sare booliiska iyo xataa madaxda warbaahinta kulamo goongooniyaho gaargaarho ay iyaga naftooda ku tashanaa ay yeeshaan, maadaama mararka qaar awood ka badan ay taliyaasha degmooyinka ay soo wajahda, in madaxda ka sareysa naftkooda aan kulamo gaargaara la yeelano, aana iska warqabno, xiriir fiican yeelano. Runtii waxaan dhihi karaa wuxuu ahay aqoonsi weydaarsi marka sida uu u dhacaya la fiiriyo, maxaa yeelay qaabka aan u qabana naftirkiisa oo macalimiinta bixinayay oo qaanuun dhinaca qaanuunka ka bixinayay, dhinaca jendarka ama haweenka iyo ku jiray, iyo Ustaad Albatri oo tababarka dhan hogaaminaya, sida loo qabta marka la fiiriyo ma ahayn cashar la bixinayo, wuxuu ahay dood lees dhaafsanayo, macnaha khibrad la kala faa'iidayo, lees dhaafsanayo, wixii jiro oo horu soo dhaco leesaga sheekaynayo. Wuxuu ahay macnaha qaab isdhexgal xoog la muujinayo. Maalmihii ugu horreeyey booliiska iyo miidiyahuba waa kala fadhiyeen, laba dhinacay kala ahaayeen. Maalmihii ugu dambeeyena waa isdhexgalayeen, baabuurtay isla raacayeen, markay soo baxayeen is soo raacayeen, macnaha siday u saaxiibeen markaa tirahdid. Aniga shakhsiyan oo tababarka dadka qabanqaabinaya qayb ka ahay kamid a taliyaasha aan isbaran ilaa hadda baa markuu soo dhammaaday inta uu sociyey xataa magaaladan isku arkaynay shala markaan is arki jirnay isma aqoonin, hadda waa isnaqaanaa, waa issalaamaynaa, waa ismarxabaynaynaa, waa is soo wacaynaa. Marka wax weyn oo saxaafadda horumarkeedana qayb ka qaadan doona, amniga magaaladanna kor u qaadi doona ayay noqonaya, maxaa yeelay saxaafadda iyo booliisku waa labada u shaqeysa bulshada. Booliiskuna waa dowladnimada tiirkeeda hay-adda ah waaye, shacabkayna u shaqeeyaan, siyaasad uma shaqeeyaan, shacabkay u shaqeeyaan. Warbaahintuna ayadana waa wacyigelintii iyo wixii wanaaggii iyo soo bandhigidyadii qaybta qaabilsanyay wacyigelintii. Marka labadoodu waa isu baahan yihiin, hadday wada shaqeeyaanna dalka horumar weyn inuu gaaro ahaan aaminsanahay, waana isku afgarana inaan ka wada shaqeyno.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, xogayaha guud ee dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, oo maanta inala falanqeynayay barnaamijkii ugu dambeeyey iyo aqoonsi weydaarsigii dalladdu ay u qabatay markaasi warbaahinta iyo sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliyeed. Anigoo Dalmara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay, Risaala TV na waad ka daawanaysaan. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkiisa kale, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.